Wasiirada, xildhibaanada golaha wakiilada iyo guutida iyo weliba mas-uuliyiinta kale xukuumadda Somaliland ugu jira gobolka Awdal saameyn weyn kuma laha deegaanada ay kasoo jeedaan, iyagoo shacabka ay mas-uuliyiintaasi ay matalaan dhaliilo kala duwan ay u soo jeediyaan, iyadoo ay badankooga mas-uuliyiintaasi ay waxqabad muuqda ay ka qabaan deegaanada ay matalaan. Mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ugu jira gobolka Awdal ayaa waxay badankooga yihiin kuwa madaxweyne Silaayo muddo dhoweedu magacaabay, marka laga tego wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Profesor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole oo horey u ahaan jiray wasiirkii beeraha, ayaa waxuu ka mid ahaa wasiiradii ugu horeeyey uu madaxweyne Silaayo uu magacaabo markii uu talada dalka uu la wareegay. Walow way jireen wasiiro kale uu madaxweyne Silaayo intuu talada dalka ayuu magacaabay oo badankooga ay daaqada ay ka baxeen. Wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed madaxweyne Silaayo uu magacaabay intuu talada dalka haya ee daaqada ka baxay ayaa waxay kala ahaayeen wasiirkii hore wasaaradda warshadaha oo horey u ahaan jiray wasiirkii dibudejinta Cabdirasaaq Cali Cismaan, wasiirka hore shaqada iyo arrimaha bulshada Allah u naxariiste Maxamuud Axmed Bare Garaad, wasiirka hore wasaaradda cadaaladda Ismaaciil Muumin Aar, xisaabihii guud ee hore qaranka Somaliland Ibraahim Aadan Qaali, wasiirkii hore xidhiidhka golayaasha Aadan Axmed Warsame, taliyihii hore ciidanka bleyska Allah u naxariiste marxuun Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal, agaasimihii hore wasaaradda ganacsiga Cabdisalaan Axmed, agaasimihii hore dejinta Axmed Nuur Calim, barasaabka hore gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci, barasaabka hore gobolka Awdal Maxamed Daahir Cabdalle, barasaabka hore gobolka Awdal Xasan Ciid, gudoomiye ku-xigeenka hore hay-adda komishanka aidiska qaranka Aadan Jaamac Hori, gudoomiye ku-xigeenka hore hay-adda komishanka aidiska Siciid Kiiro, agaasimihii hore wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Allah u naxariiste Siciid Cali Weyrax. Wasiiradaasi iyo mas-uuliyiintii hore xukuumadda Somaliland xilika kala duwan ka hayay oo qaarkood ay ahaayeen kuwa la soo halgamay xisbiga Kulmiya haatan talada dalka haya ayaa waxay mar keliya haata ay ka baxeen saaxadda siyaasadda ee Somaliland. Gobolka Awdal ayaa markii uu madaxweyne Silaayo uu mucaaradka ahaa ayaa waxay ka mid ahayd meelihii codka badan uu ka helay, ayaa hadda aan ahayn mid laga hadlaya xisbiga Kulmiye ee haatan talada dalka haya. Dhowaan markii lagu dhawaaqay in la qabanayo shirweynihi xisbiga Kulmiye ee markaasi lagu dooranayay musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye matalaya doorashada soo socota ee sanadka 2017-ka, ayaa waxaa soo ifbaxaysay siyaasiyiin waaweyn iyo mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan iyagu markaasi u hanqaltaagaya musharaxnimadaasi Kulmiye ayaa ilaa iyo haddaan laga hay siyaasiyiin mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ka tirsan ee kasoo jeeda gobolka Awdal oo iyagu iska sharaxa xisbiga Kulmiye oo la filayo inuu shirweynihiisu ka dhaco magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ilaa hadda waxay dhegta ay u taagayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi oo iska sharaxa xisbiga Kulmiye. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagu kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa ilaa hadda si cad u sheegin inuu yahay musharax Kulmiye ah, iyagoo shacabka deegaanadu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu kasoo jeeda ay si aada iska weydiinayaan inuu musharax yahay iyo in kale. Si kastaba ahaatee, waxaa laga dhul sugi doonaa markuu soo dhammaado shirweynaha xisbiga Kulmiye oo ka hadhay muddo kooban oo keliya, iyadoo markaasi la eegi doono cidda uu xisbiga Kulmiye musharax madaxweyne musharax madaxweyne ku-xigeen u noqota, iyagoo shacabka Somaliland ay si aad ah ay u sugayaan qabsoomidda shirka Kulmiye iyo waxa ka soo baxa. Waa Maxamed Xasan Ismaashiid Bare, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.